Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaanu xaaskayga isku fahmi la'nahay xubinkayga taranka oo yar, marka qaliin ma isku samayn karaa oo qaliin intaan isku sameeyo ma weynaysan karaa? Waa ka ilkahaba la waxa weeye la xidho, marka halkaana qaliin ma ka geli karaa buu leeyahay.
Way ka hadleen culimada muslimiintu, waa masale horey looga hadlay oo hadda inagu cusub maaha. Marka waxay leeyihiin laa ba'sa, wax dhiba ma leh haddii sidiisa lagu daaweyn karo, ama ma ahe exercise iyo jimicsi loo samayn karo, ama operation iyo qalliinba lagu samayn karo. Leanna waxay leeyihiin wuxuu u adeegayaa maqsuud sharci ah. Maqsuudka sharciga waxa weeye ninku inuu reer yeesho kana ilmo dhalo. Haddii marka waxa weye reerkiiba wax deeqo uusan hayn, markaasi lana daaweyn karo oo la muxuu ahay la cilaajin karayo, waa la cilaajinaya. Xubnaha kale la mid tahay. Xubnaha kale hadduu xubinku shaqadiisii qaban waayo, soo qalliin laguma samayn karo. Gacantu hadday shaqadeeda qaban weydo, qalliin baa lagu samaynaya, soo maa? Lugtu hadday maroortanto ama soo kogato oo lagu socon waayo, soo la hagaajin maayo. Marka tanba isbitaalkeeda waad ogashiin, waxaad ku diidantihiin kana in la toostoosiyo. Marka dhib male, maqsuud sharciga buu gudanaya, wax dhibaataa.